الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigu tacsi ma dirayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xukunka ninkani uu mutay baan ka hadlayaa, waayo waxaa loo tacsiyeeyaa qofka waxa uu ku dhintay aan la hubin. Gabadhan sidii Asxaabul Ukhduud ayaa loo gubay, sidii Nebi Ibraahim dabka loogu tuuray baa loogu tuuray. Waa ka mithli labadaas arrimood. Ninkanina maanta wuxuu taagan yahay aayaddii Suuratu Ibraahim ku jirtay ee ahayd "Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr". Aayaddaasuu maanta taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay inuu shaydaankii yidhaahdo: "Waxaan u qurxiyey naftaada la dagaalan, aniga hayla dagaalamin." 100 dembi buu galay, Ilaahay buu dembi ka galay. Xalay waxaan maqlayey iyadoo la leeyahay ninkani waa eedaysane. Hadduu kani eedaysane yahay, yaa dembiilaa? Soomaaliyey, hadduu kani eedaysane yahay, yaa dembiilaa? Waxaa weeyaan, waxaabad moodaaba qofka Soomaaligiihi diintiisa iyo banu aadminimadiisa inuu qabiilku ka xoog badan yahay. Dowladda federaalka iyo culimada Islaamka iyo hay-adaha cadaaladda iyo hadday bini aadminimo jirto, ninkani Saleebaan buu gubay. Yaa Soomaali ahoo maanta Saleebaan gabadhiisa siinaya? Yaa Soomaali ahoo maanta Habar Gidir gabadhiisa u guurinaya? Dad baa waxay la tahay in Shiikhaal wax la yeelay. Shiikhaal waxba lama yeelin. Gabadheedii waa shahiidad, jannay aadaysaa. Inay ehlu janno tahay mujtamac oo dhan baa ka mara kacaya. Dadkana waxaa ugu sharaf badan qofkii Ilaahay la kulma isagoo madluuma. Balse waxaa hoogay kuwa maanta difaacaya qof ilmihiisii gubay oo xaaskiisii gubay oo sharaftii reerkooda gubay. Waxay ahayd intay iyagu soo qabtaan inay iyagu dadka hortooda ku gubaan bay ahayde, inay dowladi daba socoto mayn ahayn. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu yaynan caabudin magaca qabiilka, Ilaahay ha caabudo. Bilaal binu Rabaaxa iyo Nebiyullaahi Maxamed wixii ka dhaxeeyey Soomaali ha ka dhexeeyo, laakiin inta ay diinta Soomaalidu reer hebel tahay, Soomaalinima anigu ma dhowaan isleehay, islaamnimana kama fogba. Anigoo magacaygu uu yahay Maxamuud Faarax Cali, waxaan leeyahay daalinka yaan la jeclaanin, dulmiga ha la noqo. Soomaalinimo lama helayo haddaan islaamnimo la helin, waayo Ilaahay buu ninkani u gafay, diintii Islaamku u gafay, qabiilkii uu ka dhashay buu u gafay, gabdhihii Soomaaliyeed buu u gafay, raggii Soomaaliyeed buu sharaftii ka qaaday. Ma nin Soomaaliya maanta gabadhu riwaayadaha hadda la jilayaa, waxaa la isku shukaansanayaa ee aan ku guursado daarmaadii gubtaa. Yacni bal halka fiiri, guurkii sharafta lahaa halkaasay gaadhay. Annaga waddankaa aan degannahay baa beri waxaa dhacay, nin Soomaaliyeed ayaa gabadh la siiyey. Waa qiso caamahoo dhacday. Saddex mar bay ka fakatay. Markii dambaa loo soo qabtay, waxaa lagu yidhi: "Hadday mar damba kaa fakato, xilana naguma lihid, xoolana naguma lihid." Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: gabadhi dhaban la dhunkaday leedahay, laakiin dhaban la dharbaaxa ma laha. Raggii hore dharbaaxay u quuri waayeen, ragna baasiin bay ku shubayaan. Ninkii gabadhii markii loo keenay ee amarkaa la siiyey, shaydaankii baa u waxyooday. Ila qofku marka uu xumo ku talagalo, shaydaan baa u waxyoonaya, iimaankaa laga qaadaya. Gabadhii wuxuu ka jaray labada boqnood, lugihii baa fidsamay. Haddaba orod buu ku dhahay. Soomaali way isu timid. Ninkii wax lagu xukumaa la garan waayo. Waxaa lagu xukumay cimrigiisa oo dambe inuuna gabadh Soomaaliyeed oo kale guursan karin, inuuna lala guursan karin. Reer baadiyana waa lahaa, isaguna uu wado.
Siduu u waday 13 ciyaale u dhashay, horta Ilaahay baa u barakeeyey. Waxay ka dhacday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacday. Waa qiso caamahoo dhacday oo dadkeedii baa jooga hadda. Waxaa lagu xukumay inuunan gabadh kalena guursan karin, nolosheeda inta ka hadhayna uu raro oo uu kaadi geeyo oo uu tunka ku wato. Yaa xukumay? Waxaa xukumay dadkii bay-ada uu kula taagnaa. Waxaa weeyaan diinta iyo bay-adu inay dadka badbaadisaa loo baahan yahay. Intay hadda arrintani dhacday, dhowr iyo toban ficil oo ka dambeeya oo ka xun baa dhacday. Waayo shaydaanku waxa weeyaan, bal horta aayadaha inala hadlaya maynu dhegaysano. Waxa weeyaan Ibliis buu u waxyoon. Shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacdahum calaa bacdi zukhrafa alqowli quruur weeyaan. Waxaan quruur ahayn lama sugayo. Arrintan ha la soo gaabiyo, dowladdu ha soo gebagabayso. Culimada Islaamka haddaynan falka xun ka hadlin, maka fiican bay ka hadlin. Hadday gabadh Soomaaliyeed intay maanta surwaal soo xidhato suuqa, 100 dembi buu galay, Ilaahay buu dembi ka galay. Xalay waxaan maqlayey iyadoo la leeyahay ninkani waa eedaysane. Hadduu kani eedaysane yahay, yaa dembiilaa? Soomaaliyey, hadduu kani eedaysane yahay, yaa dembiilaa? Waxaa weeyaan, waxaabad moodaaba qofka Soomaaliga ihi diintiisa iyo banu aadminimadiisa inuu qabiilku ka xoog badan yahay. Dowladda federaalka iyo culimada Islaamka iyo hay-adaha cadaaladda iyo hadday bini aadminimo jirto, ninkani Saleebaan buu gubay. Yaa Soomaali ahoo maanta Saleebaan gabadhiisa siinaya? Yaa Soomaali ahoo maanta Habar Gidir gabadhiisa u guurinaya? Dad baa waxay la tahay in Shiikhaal wax la yeelay. Shiikhaal waxba lama yeelin, gabadheedii waa shahiidad, jannay aadaysaa. Inay ehlu janno tahay mujtamac oo dhan baa ka mara kacaya. Dadkana waxaa ugu sharaf badan qofkii Ilaahay la kulma isagoo madluuma. Balse waxaa hoogay kuwa maanta difaacaya qof ilmihiisii gubay oo xaaskiisii gubay oo sharaftii reerkooda gubay. Waxay ahayd intay iyagu soo qabtaan inay iyagu dadka hortooda ku gubaan bay ahayde, inay dowladi daba socoto mayn ahayn. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu yaynan caabudin magaca qabiilka, Ilaahay ha caabudo. Bilaal binu Rabaaxa iyo Nebiyullaahi Maxamed wixii ka dhaxeeyey Soomaali ha ka dhexeeyo. Laakiin inta ay diinta Soomaalidu reer hebel tahay, Soomaalinima anigu ma dhowaan isleehay, islaamnimana kama fogba. Anigoo magacaygu uu yahay Maxamuud Faarax Cali, waxaan leeyahay daalinka yaan la jeclaanin, dulmiga ha la noqo. Soomaalinimo lama helayo haddaan islaamnimo la helin. Waayo Ilaahay buu ninkani u gafay, diintii Islaamku u gafay, qabiilkii uu ka dhashay buu u gafay, gabdhihii Soomaaliyeed buu u gafay, raggii Soomaaliyeed buu sharaftii ka qaaday. Ma nin Soomaaliya maanta gabadh riwaayadaha hadda la jilayaa, waxaa la isku shukaansanayaa ee aan ku guursado daarmaadii gubtaa. Yacni bal halka fiiri, guurkii sharafta lahaa halkaasay gaadhay. Annaga waddankaa aan degannahay baa beri waxaa dhacay nin Soomaaliyeed ayaa gabadh la siiyey. Waa qiso caamahoo dhacday. Saddex mar bay ka fakatay. Markii dambaa loo soo qabtay, waxaa lagu yidhi hadday mar damba kaa fakato, xilana naguma lihid, xoolana naguma lihid. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gabadhi dhaban la dhunkaday leedahay, laakiin dhaban la dharbaaxa ma laha. Raggii hore dharbaaxay u quuri waayeen, ragna baasiin bay ku shubayaan. Ninkii gabadhii markii loo keenay ee amarkaa la siiyey, shaydaankii baa u waxyooday.
Ilaan qofku marka uu xumo ku talagalo, shaydaan baa u waxyoonaya, iimaankaa laga qaadaya. Gabadhii wuxuu ka jaray labada boqnood, lugihii baa fidsamay. Haddaba orod buu ku dhahay. Soomaali way isu timid. Ninkii wax lagu xukumaa la garan waayo. Waxaa lagu xukumay cimrigiisa oo dambe inuuna gabadh Soomaaliyeed oo kale guursan karin, inuuna lana guursan karin. Reer baadiyana waa la ahaa, isaguna uu wado. Siduu u waday 13 ciyaale u dhashay, horta Ilaahay baa u barakeeyey. Waxay ka dhacday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacday. Waa qiso caamahoo dhacday oo dadkeedii baa jooga hadda. Waxaa lagu xukumay inuunan gabadh kalena guursan karin, nolosheeda inta ka hadhayna uu raro oo uu kaadi geeyo oo uu tunka ku wato. Yaa xukumay? Waxaa xukumay dadkii bay-ada uu kula taagnaa. Waxaa weeyaan diinta iyo bay-adu inay dadka badbaadisaa loo baahan yahay. Intay hadda arrintani dhacday, dhowr iyo toban ficil oo ka dambeeya oo ka xun baa dhacday.
بعد المغرب وعصر.
Waayo shaydaanku waxa weeyaan, bal horta aayadaha inala hadlaya maynu dhegaysano. Waxa weeyaan Ibliis buu u waxyoon. Shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacdahum calaa bacdi zukrafa alqowli quruur weeyaan. Waxaan quruur ahayn lama sugayo. Arrintan ha la soo gaabiyo, dowladdu ha soo gebagabayso. Culimada Islaamka haddaynan falka xun ka hadlin, maka fiican bay ka hadlin. Hadday gabadh Soomaaliyeed intay maanta surwaal soo xidhato suuqa soo marto.